Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu caleema saaray suldaan cusub oo yeelan doonto beesha Madhibaan ee degta gobolka Togdheer. Suldaan Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar ayaa lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana Hotel Daalo. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey caleemasaarka suldaanka cusub ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka Somaliland, odayaal, waxgarad iyo haween aad u tiro badan. Munaasabad bilicsan oo si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay Hotel Daalo ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo haweenka beesha Madhibaan ee soo xulay suldaankaasi cusub, iyo sidoo kale salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad kaloo ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay suldaanka cusub alla uga baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi cusub ee dhaqan ee loo igmaday. Dhanka kalena, suldaanka cusub ee la caleema saaray maanta, Suldaan Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar, ayaa u mahad celiyey madax dhaqameedkii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadiisa caleemasaarka.
Suldaan Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar oo ah suldaan beesha Madhibaana, waa suldaan aannu isku raacsannahay dhammaantayo, dal iyo dabadba, oo aannu in badan ka fakaraynay, oo aannu u soo xulnay, oo aannu u aragnay inuu xulkaa mid qaadi karaya yahay. Suldaankan waa suldaan aannu aqoontiisa ku soo xulnay, mid diinin iyo mid maadiba.
Carafaad Cabdilaahi Maxamuud Axdar inuu yahay suldaan Madhibaan, gaar ahaan Aadan Maxamed, arrintaa waannu ka fiirsannay, waa u xullay, waa u garannay inuu yahay mid ku habboon.
Suldaanka aynu halkan ku dooranayno ee loo gartay inuu beesha Madhibaan ama Aadan Maxamed gaar ahaan suldaankooda noqdo, annaguna waa ku taageersannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii xilkaa guta ee Ilaahay ku garab galo.
Suldaan Carafaad kolley dee maanta waa calaama saaraynaa. Beesha Madhibaan baana runtii maanta dee calaama saaraysa, gaar ahaan Aadan Maxamed. Waxaanu leenahay Carafaad soo dhowow, maasha Allah. Kolley hawshan dhaqanku way culus tahay, waanay hawl badan tahay.
Waxaan leenahay suldaankaasi in badan ayaannu ku soo insha Allah tabcaynay. Waa suldaan aanu annagu iska soo dhex doorannay, waa suldaan aanu magaranaysaa aragnay inuu maanta ka arrinkayaga iyo maxeede howlahayaga uu magaranaysaa insha Allah meel marin doono. Waana suldaan da'yar, insha Allah waxaanu leenahay kaabado dhaadheer ayaa kaa horeeya insha Allah, suldaan.
Waxaa saldanadda kaa qaada baa la yidhi gareexo, gacan gudhan iyo go'aan jilicsan. Maskaxda ku hay.
Waxaan u ducaynayaa suldaanka. Waxaan ku leeyahay Carafaadow, Ilaahay ha kaa dhigo kii colowye talaamiid bay isu keena. Ilaahay ha kaa dhigo kii dhaahiyo shaara tuubbo u geliya. Waxaan leeyahay qolada Aadan Maxamedna waxaan ku boorrinayaa doorashada aad doorateen Carafaad ha kaga hadhine, dee xooleeya.
Beesha Madhibaan wala beesha Aadan Maxamed suldaankaa ay soo xuleen oo ah suldaan aanu dhallay, war waan idila qaadannay, waanan idinka guddoonnay. Horta marka hore waxay ku soo biirtay sandaladda gobolka Togdheer ayay marka hore ku soo biirtay. Waxaan ka codsanayaa reer gobolka Togdheer inay suldaankaa u midoobaan siday u dhisi lahaayeen.
Suldaan Carafaad Cabdulaahi Maxamuud Axdar waa sandalad soo jireen buu ka soo jeedaa, waa sandalad miisaan iyo mukule gobolka Togdheer, siday odayaashii hore iyo cuqaashii hore uga soo sheekeeyeen.
Suldaankan beesha Madhibaani Aadan Maxamed waan soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka. Waan ku faraxsannahay, waan dooranaynaa. Farxad bay noo tahay in dhalinyar cusub oo firfircoon oo wax qabanaysa aan u dooranno dalka iyo dadkaba.
Inay dhisaan oo cilmigooda iyo tacliintooda iyo tijaaradooda iyo inay ummadda wax la qaybsadaan ay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin, oo ay noqdaan dadka ugu sarreeya ganacsi ahaan, dhaqan ahaan, oo ay ururiyaan oo siyaasaddana qayb muhiima ku yeeshaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay qayb ka qaateen labadaa nin oo Daakir iyo ninka la yidhaahdo Boqor Axmed.
Waxaan kula talinayaa, ninku markuu suldaan noqdo Horta reerkooda qura mu aha, ummadoo dhan buu u yihi. Waxaan kula talinayaa inuu ka shaqeeyo sidii reerkoodaasi u midoobi lahaa.
Beeshan Madhibaan ee maanta halkan ku caleema saaraysa Suldaan Carafaad, suldaan, waa lagula dardaarmay. Soo dhoweyntii bahda dhaqanka lagugu soo dhoweeyey baan la qabaa. Dardaaranka halka yaalla waxa weeye, marka suldaan la caleema saaro, waxaa loo caleema saarayaa suldaanku waa ka lagaga tiirsado nabadda, lagula tiirsado, waa ka lagu tiirsado ee runtii lagaga tiirsado waxa xun oo dhan.
Suldaan Carafaas Cabdilaahi Maxamuud iyo beesha gaar ahaan Aadan Maxamed iyo guud ahaan Madhibaanba, farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo caleemasaarkan. Marka waxaan idin leeyahay, Aadan Maxamed iyo guud ahaan Madhibaanba, xulidda aad soo xusheen Carafaad Cabdilaahi Maxamed, horta marka hore waa idila qaadana.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee runtii soo qabanqaabiyey ama soo diyaariyey caleemasaarka maantaan caleema saarayno Suldaan Carafa Suldaan Cabdilaahi Maxamuud Axdar, oo runtii aan odhan karo way ku habboonayd in beesha Aadan Maxamed ay iska soo xulaan suldaan oo gobolka Togdheer ah. Ayagana waa u mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee qiimaha iyo milgaha ay u soo hagaajiyeen.
Suldaan baad noola timaadeen, haddaad reer Burco tihiin waannu idinla qaadannay. Gaadhiga loo iibinayana aniga iyo Barkhad iyo Daakir kaalinta ugu weyn baanu ka qaadanaynaa sidii gaadhi loogu iibin lahaa. Qofka bili'aadanka ah wuxuu karaamo ku yeeshaa, uu wax ku yeeshaa marka la karaameeyo oo kala dambayn. Markaad kalsooni siisaan ayuu isaguna wax noqon doonaa.
Dhammaantiinba waa salaamantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay caleemasaarka. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa salaadiinta ka soo qayb gashay caleemasaarkayga oo uu ka mid yahay Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Boqor Axmed Iimaan iyo salaadiintii kale. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, inuu Ilaahay dowladda inoo hagaajiyo, inuu Ilaahay xisbiyada iyo xukuumaddeenna Ilaahay afgarad uu siiye baan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay inuu nabadda inoo hagaajiyo, inuu Ilaahay nimcada inoogu wado.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.